Bulshaweentana daysadoydsiin salaamnay, waa mar kale barnaamijyadayna waa Native Somali TV ama Somali Bantu TV. Hadal heen badan oo ka dhalatay sawirka turjumaanow habka waddanka Soomaaliya qowmiyadaha shaldeganyan qaabka ayaga shaldegayan markii anaga sadhigni barahayna bulshada Facebook, taasoo eed iyo eed saameyn bilaaran ankaweeldhatii saacadihii lasa dhaafay Facebooka muxaafad iyo mucaaradba. Balse su'aali meeliyaaliya may ate, anaga markii ka warbaahin ahaan dhowr jeer mar badan ayaa sadhigni qaab kala duwanna anka hadalni waddanka Soomaaliya sida lanshaldegow dadyow siyaasiyiin iyo aqoon-yahamiin iyo odayaal yargarad iyo maamooyin ayagoo qeybajo kala duwanyan ayaa waraysi kala duwan ka shalqaadnay, ayadoo dad qaarshona ka wada hadaleen ama falanqeyn bilaaran ka suubiyeen. Balse sidii muuqaalkan amaba shaashadan anaga meelasa saarnay lanka hadalay aan ka hadalna. Kow, may sheenoy in ayada dadka markii qaaradan lasadhiki ama naqshadan qaabkii waddanka Soomaaliya lanshaldegow in ayaga saameyn bilaaran ka waldhato. Lama, taas maykinka sii darante dadka Soomaali Bantuuda inta badan oo laka tilmaamo aqoon-yahamiinta amaba dadka yargaradka ama dadka inta badan ka hadalayan danaha dadka Soomaali Bantu, sababaha ayaga dhaliilaha faraha badan ka sheenoyan may nagada korte. Saddex, may aragaase nin oo aqoonba an lahayni iyo sawir fiican ka bixiyooya markay adiga fiirido waxyaabaha meela lasa dhiki. Afar, waddanka Soomaaliya markii inka horeyta ma ahan qaarad noocan oo kale in lasa dhiko. Markii adagalo Google-ka may aragaase naqshadooyin fara badan oo kashal turjumaanoyan qaabkii waddanka Soomaaliya landegow. Haddana taas may nasiib dara ka atahay dadka qowmiyadda Soomaali Bantuuda amaba Soomaali Jareer Weyne lankasaw hal meel ayaga ka degaayana maka muuqato. Marka taas dadka oo marka hega geliyan ba muroogana dad aqoon-yahamiin ayagoo iska tilmaamoyan, ayagoona waddanka dadka dulmiga ka wadana dadkaasayto si aan caadi in ahayna sababta lanka falanqay waa siin sabab maawe. Dadyow may aragaase waddanka wixii dadka dan ay bahan ka mashquulayna, laakiinse dadka wixii dantiyo ahayna ka mashquulayna jiran. Waan anfiirsoyaa qofkaas oo kale ayaa dowladda Soomaaliya magacaawas in asaga nagado wasiir ama in asaga unrooro xildhibaan, asigooba aan fahansanayna danta dadka shacabkaba. Waana dowladda Soomaaliya inta badan wixii maamulooya wixii laka dhaliilooyaya ka mid ayaan. Qofka markii aqoon lay laka leeya waa in asaga garada amaba fahama baahada bulshada wadanka meela asaga maamulooy, dhibaatada xoog ah yaala ama danta dadkaas in asaga ogaada. Taasaa aqoonta la dhehe markii inka horey. Wadanka Soomaaliyana sababta oo qowmiyadan Soomaali Bantuuda ama Soomaali Jareerweyne lankasaw majority ayaga anka ayan sabab maawe. Ilaa hadda sababta wadanka Soomaaliya dadka tirkoob lanka suubi waaysiin sabab maawe. Dowlad wadanka Soomaaliya samartii mal aragna oo dhadtii dadka Soomaaliya si in dhanyagan wada tirkoobka suubiye, si deegaan walbow lanshaldadega yaa weydiiye, qof walbow yaa aqoonsashe gacanta ka saare sidii een caalamka anagana ni aqoonsado. May aragaase wadanka Soomaaliya sanadba sanadkii ka dambeeyey in doorasho dadban la qabado, taas iyo kutusiyaasa in dadkan Soomaali Bantuudo ama Soomaali Jareerweyne la dhahaw lambaahinyi ina qaaradda dhanba laka tirtiro. Balse may dadka aramaha sayto ka fekerooyo nasiib dar ayagana agtiyo ka etee dadka Soomaali Bantuudu aqoon in ayaga anka yarayna dal iyo dibadna ayagoo roogan maalintan wana cisha kahayan taariikhdana eed iyo eedna onqorooyan wana xafidooyan. Dadka Soomaali jilacda ayaa la kaxamaday in ayaga taariikh hanqorayna wixii suubiyanana dhaqsaba iska hilmaamayan. In oo wal la falanqeyo taas ceeb ma leh, waayo may dhahayana sheyga naftarshab haddii macaarad aan lahayna dhadhan ma bixiyaa waa dhahayan dadweynaha Soomaaliyeed qeybasho kala duwanyan. Markii ada kameentayaalka bersho ada daysato may baba katusiyaana arama faja oo naftarkaba qosolkoo sheenayan. May aragaase qof usagoo walbarashadiis aaminsan ama ka kalsoonya leeyahay dadka Soomaali Banduuda ama dadka Jareerweynaha leh walbarasha maraban, asigoo walbaradinana hal shay USA suubiyo oo credit ee maanta oo dadka naftarshaba wal hebelo wal qabadi dhahaayana meela manyaala. Marka qofkaas oo kala iska jira oo kalay walbarasho in baahantan. Marka aramaha inta malka koowa koro, laakiin adiga haddii aramahaasayto walka darsato fadoyta ada naftarka may ka daysada korte barahayna bulshada sawirka anaga sa dhigni amaba isla meelan aan ka falanqey korta wali markaasi aragta Ana ahaantay ka Mukhtaar ahaan mararka qaar may la yaabee dadow qofka baantuulamada diidanya ama markaasay dhaliilka qabo, sababta asaga oo og baantuulamada us hadda diidanya oo Maraykankana markii kowti kooyay un ogolaadi may ahayti. Taa su'aala inka ata. Haddii us wal makasayneen iyo hadda wal baradi, ama haddii us markaasba wal kasaayay, sababta asaga hadeertan le dhaliil inka sheeni may ahaay oo asaga an diidan yahay anaga Baantuu marabna. Baantuulimada anaga sidiin ogsan yahay wadanka Soomaaliya malkiinka ogolay in magagaas isticmaalo, waayo magacgaas waa magac xambaarsanya ee qowmiyadaha Afrikaanka ah. Adiganana wejigaa ayaa sawirkin ee Afrikaantiya kamid ata. Haddii isticmaalo ama aan isticmaalno dad ya bakiin biiba. Marka adiga sababta adiga an isticmaal waysinta may way Googlekan hadeeda galo maanta Jareer hadeeda ku qorta ninkin kasaw male, laakiin Soomaali jalacda iyo maykin kasaayana Jareer, adigna jareernimada iska hayso laka dhahay, waayo nin adduunyada kinka kasaw male. Ayadoo ogna wadanka Soomaaliya magagaas keli in adala kinka kasaw Jareer Weyne ama Soomaali Jareer Weyne, haddana taas iyadoo eta magaca Soomaaliya dhanba in adiga lakasiyo babba la diidinya ba, adina taas ka ficil qaadada waysanta ee sanka wal quryowka iyada anka yarya. Haddaba ada haddii Soomaali Bantu eta ama Soomaali Jareer ada eta, iyo haddii ada Soomaali Jalaac eta, adiga may fikirka ka dhaha lahayti arrintaanayto?